Adduunyaduna waa geediya garab carruurtiin garabkiina joogana waqtigu iska diyayaa gurculaama gadaal waxaa ka xiga galayax maalmeed. Wax kastaad u gacan fidisid oo gacal walaalayso gaale iyo xumaan kama gabado gaani ciil qaba. Markii guurtidii gobolka Sool gaadmo lagu laayey gurmoodka iyo carruurtii markay gaadhay halistooda, waatay garaadadu tashiga wada gorfeeyeen oo ay guddoonka u qabteen reer Garaad Cali. Waatay garaadadu tashiga wada gorfeeyeen oo ay guddoonka u qabteen reer Garaad Cali. Gob carootay iyo waxaan ahayn lama garaacaanay garcadaa xanaaqiyo barbaartimaha geydhgeydhay iyo geys jamaahiira baa gale aroortii oo gaadada u dhige armigii loogu goodiyeeyo goonyaha maraaga iyo xargaga dhiiggu soo goror. Garabse nimaan lahayn baa ku luma gibil colaadeed. Garab nimaan lahayn baa ku luma gibil colaadeed ee Garawe iyo Bari iyo Sanaag garaca soonkeeda gurmadkaa sugaynaa ka yimi gobolladeedu. Garawe iyo Bari iyo Sanaag garaca soonkeeda gurmadkaa sugaynay baa ka yimi gobolladeennii oo gaadiidka dheeraynaya iyo gaarigu isdhaaf. Cidsa walbaba waxbaa lagu galabay oo u goodhiya. Annagana gabdhuhu waxay yihiin geedlab qaali ah ee looda geelintu dheerihiyo gaabana waarigu. Intaasay hablaha guud mareen laysma gaasiro. Intaasay hablaha guud mareen laysma gaasiro ee wax kastoo gantaa lala dhacayo gumaca baaruudda galayus barooriya ma laha. Gibil madoobaada goonyaha rag goobaha rag baa kaga baxsaday gololadoodiiyo gubniyaal hartiya baa jiriyo gaal ilaashada. Gaashaanlayaal baa jiriyo, gaashaanlayaal baa u dhintiyo gaban darwiisheedoo geesaha waxay ku ogyihiin mudane Daarood. Geesaha waxay ku ogyihiin mudane Daaroode markiisa ay gadoodaan ayaa galowgu qayshaa ee gubaabadoodana naftaan geedka suranna. Markii ay gadoodaan ayaa galowgu qayshaa ee gubaabadoodana naftaan geedka suranna ee gelilankii fahiimo aan dhammaan wada geliyoonnay go'ay horta waxta hartuu gulf dhaqaajeen. Gelilankii fahiimaan dhammaan wada geliyoonnay go'ay hoortay waatay hartigu golf dhaqaajeen oo gooj cadde waatay galeen gaas cadhaysani. Daraawiish gurxamaysa iyo hartiyo gaylandirira iyo madaafiicdii goobaha intii guudka laga fulay markii soorka garafkiisa hore dhiigu goboleeyey gardarrada raggii qaayibay oo garafka taagayay godadkay qoteen iyo markay gebidu hayn weyday godadkii ay qoteen iyo markay gebidu hayn weyday iyagoo gabaha gacantii sudhay oo wada gelinaya intii ay gurgurteen markii geedba qarin waayey garanugta hawdkiyo sidii goodirka u dhibay garanugti aydiyo sidii goodirka u dido oo gawaankay ordeen baa xilliga geelu ka cabbaa. Gawaankay ordeen baa wakhtiga geelu ka cabbaayay garmadoobahooda la waday galaxyadii soolo gaadiidkii baa lagala hadhay. Gebi ahaantooda gabdhahoodii bay kaga tageen goofafkii dhuxul. Gabdhahoodii bay kaga tageen goofafkii dhuxulee garbaduubna waa u soo xidheen goosankii hadhay. Gocorkayna Bootaan ninkii gaandhiga ismoodee kugu gamaanay wiilka Burcona goolka ugu loogtay goobay madaxa kaga soo xidheen saacad gudaheeda. Raaliha waxaan raacayaa xaflad waxaa jirtay Cabdi Bootaan loogu qabtay Burco oo la yidhi waanu kugu hurudnaa iyadoo lagu taageeraya laynta carruurta Laascaanood. Marka gebgablay gocorkayna Bootaan ninkii gaandhiga ismoodee kugu gamaanay wiilkee Burcona goolka ugu loogtay goobay madaxa kaga soo xidheen saacad gudaheed. Guumaysna dhaafnay iyo halkii gogoshi noo tiila haddii aan garaadaduna dhihin go'ay halkaa jooga. Go'aankeennu waxa uu ahaa gaatamiyo og. Go'aankeennu waxa uu ahaa gaatamiyo oge allaba waa Garawe iyo bixin goodii loo diro ee gudihii Togdheer bay hartigu garab ku taaglayn. Intaase gogosha nabadeed wadno baana lagu gaadaaye gurisa dumiya gaariga gurtiya maydka garacyeeya markuu soorka ganafkiisa hore dhiigu goboleeyo goobaha dagaalka waqad guul ku leenahay inaanna ugu guwaynahay dadka baa soo gudbinaya ee Gebila iyo Hargeysiyo Burco guudka laga fulayadoo gumaystihii caddaa loo gurgurinayo gamaankii fardaha iyo intaan gul ku hanseeyey gaashaanka waataanu dhigay gaaladii Yurub.
Aan gaduudane u qabo geel inuu dilayo gaagaabka iido haddaan dib uga giigaayo gabanama dheheen maalintii reer Garaad Cali, gabanama dheheen maalintii reer Garaad Cali ee geelna kuma dhaqdeen cayn anaan gaar ka hayn karin. Gaarida hablaha kama bixsheen gaale iyo xaasa diblo iyo ciyaar kama tunteen guda magaalada guuraha sakaha kuma xidhan geedka jiidani. Waxbase hadalku iila gudbina waan gunaanadi. Haddii gobasha Soomaalinimo laysla garan waayo midba meesha uu gaaraya uu midha ka goostaa gardarra aan awood wadan Isaaq kama garoobaane dhulku guuri maayiyo haddii guuxu dami waayo geediga waxa u fudud ninkii guban ku noolaa.
Ninkaas waa Bankeyse Aadan Ciise oo xafladda Calgary caawa.
Hadda waxaan isugu yeerayaa Sheekh Cabdirisaaq oo adna laba kelmadood dhihi doono insha Allah. Waqtigu iska yaryahay, wax badan laba 3 daqiiqo insha Allah qaata markaa.
Sheekh Cabdi Xirsi baa soo gelay, aa wada garanaysaan. Sheekh Cabdi Xirsi anigu waxaan ugu yeedhadaa madaxweynaha Soomaalida all of the world, maxaa yeelay waa wada garanaysaan insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Ma la maqlayaa? Anigu idin maqli maayo haddaa maqlaysaan. Ma maqlaysaan? Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxma.
Maxay tiraahdaa? Waa faraxsana, waa iska seexan lahay haddaa xanaaqsantihiin. Yaa dad guulaystay meekineen ma jabteen? Yaa muujiyada waa guulaysatay oo qosla faraxa. Aad baa umahadsantihiin. Sax wey. Horta aad baan ugu faraxsanahay in halgankii buulku adinka ku bilowday iyo baryada. Ya nin baa horta wixii oo dhan ku tuntay ninka halkaan ka dhaqaaqay. Wuxuu ahaa shalay baa tirinaya Cali Dhuux yaraa buu ahaa. Baled ku degta hadday shantaada intaa tahay lixdaadu ay tahay caadi maahan runtii. Wixii oo dhan carabku nagaga istaagay, marka hadalba noo bixi maayo. Inuu noogu dambeeyay ahayd kelimadda muhiimka waxa weeye, horta dhalinyarada wax abaabulaysa waxaan ka codsanayaa baarkinka in la tago oo dadka bannaanada taagtaagan sidii jokoraha iyo gudaha ay soo galaan. Ceeb weeye. Meel walba wax baa TV yar la taagan, maxay ahayd, teleefon halkaa la soo gala wixiina xafladiina qabsada, baashaara, tartiibna u baxa. Meesha waa magaale, qoriga maaha meeshu saadka lagaa dililahay. Intaas waa kaftan. Oday baa waxaa jeclaa quruxdiina. Halgankaanu wuxuu ku bilowday buulku adin iyo baryo, soo maahayn?
Nacam.
Horey baa waxaa loo yiri maamaahyadu Soomaalidu been nin maamaadaa yiri, soo maaha?
Xaqiiq.
Waa waaya hadda hadal hadal kuma dheeree, halays dhegeyso. Anigu waa iska daynaya, macallin qur'aan baan ahay. Macallin qur'aanadu shuush bay yidhahdaan, haddii la dhegeysan waayana way ka tagaan, soo maha? Ama waxbay laayaan ilaa la ii karo halay dhegeysta, haddii kale waa iska daynaya. Halganku waxaan rabaa inaad xigmad iyo aragtiga gunuudaan oo gacanta ku qaadataan. Marka si fiican bliis ii dhegeysta. Horeybaa Wiilwaal waxaa looga qoray iyo rag yacni khatar ah ee wax layn jiray. Nin ragii walaalo wuxuu ku dhaamalawaa ninna nin uma dowladeeyo, dulmigu ma gaamuro,
Markuu maya dulmigu markuu gaamuro ma daa'imo. Sideedaba dulmigu wuxuu socdaa waa saacado iyo maalmo iyo wax tirsan. Weligii dulmi jiri jiray ma jiro oo jiri kara oo iska socon kara. Ninka Soomaaliga ahi, adeerow, gaaladii qoryaha iyo diyaaradaha wadatay buu ka diiday in la addoonsado. Aniga hadda ku addoonsanaya waa fikir ku dhisan caqli xumo iyo garasho xumo iyo raggii talin jiray oo talada ka baxay. Raggii talin jiray, reer walba waxay leeyihin rag cuqaala oo waxgarada, laakiin markay taladu garab dhiibiso dadka waxgalka oo ay dad aan waxba ahayn iyo wax magarato ay gacanta u gasho, ceebahaanoo kalaa la dhaxlaa. Waxaan idin xasuusinayaa garaadadii intay geed haadi waayey noqdeen Jigjiga la aaday taladoodii oo looga daba tegey oo lagu handaday. Waa garanaysaa, soo maaha?
Nacam.
Kelmadaydii waa garanaysaa, soo maaha? Rag baan isku sheegnay aan isjeclayn. In oday aan saaxiib ahaynoo Mustafa Canjar la yidhaahdo, taleefonka igama qabta hadda, mar kalaa iga qabta, Garaad Cali baa iga qabta, Garaad Jaamac Garaad Cali. Marka laba nin baa isu kay bedelay. Nin awal baa la yidhi meeshaad nin ka qaadato nin baad kaga tagta. Markay isdiidaan, anigu kan saxdaa baan raacaa, umana joojiyo. Waxaan idinkula talinayaa, in badan oo tolkay ah baa afka ii taaga, laakiin I tell you one thing, I really don't care. You don't pay my bills. Aniga biilkayga alla baxsha. Waxaan idinka rabaa marka xikmadda gunta ninna ii kuu dowladeyn, anigaa la rabaa in la ii dowladeeyo. Maxaad u malaynaysaa marka cid kale? Nin miskiina oo madow oo qaxootiyo halkaas maqlamadhargaana u rabaa inuu ii dowladeeyo, maxaad uga sheegaysaa saa? War adigana xataa wax kaa sheegaya, una joojin maayo. Xaqu waa xaq, sax waa sax, khaladna waa khalad. Garaadku maalinta uu inta warqadda yar la sii daayay la yidhi car mar dambe ku hadal, oo aan lahaa wallaahi Jigjiguu ka sheegayaa oo Dirga buu ka sheegayaa oo Dhagax Buur buu ka sheegayaa oo meel alla meeshuu doonayo Wardheer buu ka sheegayaa, cid afka qaban kartaana ma jirto. I knew inay saan u dhici doonto, because dulmigu ma daa'imo, iyaamuu jira, laakiin ma sii socdo. Waxaan kala ogaa nin anigu yidhi baa la yidhi rag iska reeb. Anigu waxaan ogaa ninkaan u dhaaranayo oo difaacaya qalaf inuu yahay Darwiish. Darwiishna inaan loo dowladayn weligii taariikhdiisa. Maalin taladu naga hoosto oo yacni gadinaya haddaan gabalkeyga ku jirin ima goyseen, halkaasaan kaga haraya. Ninkii yaamaha iga faa'iidaysanaya isagay jirtaa, laakiin wallaahi rugcadaagii soo rogaal celi dib baan usoo noqonay. Waan ogaa inaan la iskhasbi karin. Waa waxaan u lahaa February 5, February 6 baa dagaal dhacay oo xabaddu bilaabatay si toosa. Markay xabaddu saa u bilaabatay buu Garaad Mukhtaar ii soo diray bayaankii. Geli waxaan idhi hadda iga soo gaarsiiso, right away buu ii soo diray intaan la jarin internetka. Markiiba waa gedi bayaankii isimada, waxaan ku shaaciyay Facebookayga in 10 minutes markay xabaddu bilaabatay. Bayaankaas oo ku qoran Ingiriis iyo Soomaali waxaan gaarsiinay caalamka oo dhan. SSC Khaatumo waa maamul madax bannaan, waa meel looga taliyo Laascaanood, waa meel madaxweynaheedu soo socdo. Dadka hadda madaxweynayaasha ahi aysan madax u ahayn, laakiin madaxweynaheedu soo socdo, Firdhiyaa soo socday. By the way, cilladahayna ku aqaanaa iskhilaaf iyo qunjuraaf iyo in la isjillaafeeyo. Waryaa, ninkaa anigu waa dhegaystay, waa iga garanya. Run baan idiin sheegaya, warkaas mayna dhaha, wallaahi ninkaas waa iga garanya. Firdhiya waa grounded wey ambeanahay, waa nin solid ah. Anigu nin ka fiican umalaynba mayo in la helayo. Ma ujeedaa? Hala taageero talada.
Loo daayo, ha lagu tabantaabiyo, geesaha lagala istaago. Maxaan kula qabanaa? Xagee kaala qabanaa? Maxaad u baahan tahay? Waxaan ahayn idinkuma leh. War warkaa mayna dhacay? Intaas mayna dhacday? Ninkii dockayeela daankaa lagu dhuftaa, inta kale waa ka dhiibaya. Ma arki karno khilaaf. Wixii halkaa dhigay khilaaf bay ahayd. War xumow laguwaa, showshow bax, horaa loo socday. Taasina waa intaa. Runtii garaadgala dagaalka waa naf nool weeye, wax kale aan idhaahdo ma garanayo. Naf nool weeye. Waa runtii waa qarnigiiba nin noocaasa qarnigiiba ma baa la arkaa. That is a fact. Waxaan rabaa kelimaad waxaa jira uu sheeg sheegay 2019 baa waxaa ka dhacay qalalaase yar baa Garowe ka dhacay. Gudoomiyihii baarlamaanka la cayrsaday. Anigu baadaway siyaasadda haddaadan idiin sheegay sanduuq gaara kuma jiro. Midaan anigu leeyahay aan tosho iyo jaakad aniga leeg baan siyaasadda ka gashadaa. Ninkay dhibayso, deal with it. Warkaas way dhacay. Hadday ku dhibayso, you will deal with it. Haday ku tahay. Anigu siyaasaddaada kuguma haysto, tayda iida. Warkaas war cadmaya. Taada anigu kuguma haysto, tayda iida. Waxaan idhi waa 2019 dagaalkii ka dhacay Garowe. Waxaan idhi SSC Khaatumo is past due, waa la dhaafay xilligeedu, waa la dhisaa. Warsangeli iyo Dhulbahante, adeerayaalow, marti inaad reera u ahaataan waa ay dhibaysaa. Ya anigoo dareerkaan ahay, ogow, marti lagu leeyahay, laakiin kuma faraxsan nin tolkaygu marti ii ahaado. Ya nin tolkaygu inuu marti ii ahaado qajin baan dareemayaa. Waxaan dareemayaa runtii. Thank you. Thank you. Thank you. Nin tolkay ah oo garabkayga istaagi kara inuu aniga marti ii ahaado, aniguna aan taladiisa yeeriyo, adeerow, hadalkaasi, ficilkaasi gobonnimo maaha. That is the fact. Waa dhibtay maalintii ugu horreysay oo dadka baraha bulshada ku jira ay garteen oo ay barteen inaan Maxamuud Saleebaan ahay. Maalintaas ayaa Maxamuud Saleebaan baa ahay, beri baana ka ah. Ya ma xasuustaan maalintaa?
Nacam.
Maalintaa waxaan idhi beri baan ka ahay, Maxamuud Saleebaan kulama jiro. Maxamuud Saleebaan waa bani aadam, khalad iyo saxba waa leeyihin. Xabaddaasi khaladkiiba ahay. Markii labaad bay ahay, kii horaan ka aamusay, ra'iisul baarlamaan bay horey u rideen, kii labaad bay rideen. Wixiina waa dhabe, dhabbaa ka dhigateen meesha. Madaxweynaha lama rido, ku-xigeenkana lama rido. Waxaa loo beegsanayaa ninkan? Ma tunjilic baa la biday? Dee laysma tunjilecsado. Maxay kaga duwan tahay tanaan kaga helinayno? Waa waxba soo maha. Wallaahi rag ii dheh iyo aan kuu dhaho kelmadda waxay kaga wanaagsan yihiin lawaa. Ninna hadal looma dhaho. Nin walbaa hadalkiisa isagaa yaqaan, taladiisa isagaa yaqaan. Waxyaabaha meelaha ku baranay waxaa ka mid ah every opinion matters. There is no stupid opinion. Aragti stupid ah ma jirto. Qof walba aragtidiisu waa muxtaram, waa lagu ixtiraamay. Kuguma waafaqsanin, laakiin waa kugu ixtiraamay. Ma arkaysaa? Laakiin in laysu xoog sheegto, in laysku durdumiyo, adeerayaalo, waxayna baday, waxayna baday. May maqlaysaa?
Nacam.
Waxayna baday maxay tahay? Waa khilaafka dhexdeena. War warkaas ma yidhaha? Ya khilaafku muxuu keenaa? Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu. Waa aayad qur'aan. Haddii la raaco qur'aanka waxba ma xumaadaan. Waxaa la yidhaha iskhilaafinina, hana diriirinina, markaas intaad kala tagtaan awooddiinnu yay dhumin. Soo saa maahayn? Dhulbahantow, halkaa masalaha keliya axsaan igu sameeya. Walaalayaalow, midnimada ilaaliya. Waxaan idiin sheegayaa, maagaa in la duubayo, laakiin garaadada hadday maqlaan maagaasay yeeli doonaan.
Wallahi wallahi fiican.
Maladooya ha maqleen hadday rabaan, ayagay u taalla. Garaadada Saaxiibaana intooda badanna waa isla hadalnaa. Markay wax yar dhacaan, guul la gaaro, baa waxaa wacaa amarasho nin naaga badan lahaa, afar naagood qabo, baa waxaa naagiis yidhahdee, yaa jeceshaha, taayaree ugu jeceshaha? Sidii sii jeesta waa idiin sheegayaa. Markay sii jeesteen buu taan dhabarka ka taabtaan ugu jeclaa, soo afartiiba waa taabta. Ma ujeedaa? Wuxuu yidhi mid waliba haddaan ku taabtaan sheegina hore u dhaqaan soco, cid kale haysaga sheegay qarso waayo. Afartiiba wuu taabtay. Markay wax yaroo wanaaga dhacaan galee hebel baa wacaa, waxaa idhahdaa leex agaaskala guushaa xilli cadde halkaa kaga ahay, yaa ragga lagaa kaxaysan, garaadada kale yaa lagaa didsana, raggii raadiyo utusaba la fadhiya. Markaasuu inta isxamxamudo raadsadaa raggiisa kan kalaa waxaa dhahaa it's you. Ya wallaahi been idiin sheegi maayo, waxay ii ahayd halgan run ah inaan hawsha ka shaqeeyo, inaan u kala war qaado oo warka fiican u kala qaado, oo inaad garaadeen baa saa kuu ammaanayo maanta igu soo akhriyay, saa igu shubay, mid caraysan oo mid kale oo caraysan aan ka dhimo carada oo inaad iska aamus, war ma hayso, anaa war ku og. Ma ujeedaa? Taasaa laydinka rabaa, taasaa la dadka aan isku dirinine isaga war qaada, war fiican isaga qaada. Markay midaysan yihiin oo taladooda midaysan tahay, awooddeennaa midaysan. Mid walba waxaan ku idhaahdaa oo midka haddaa muxuu ah maya anu kanaan le, anu kanaan le, midkaa gabadhiisa loo celiyo. Ay, dadka qaar baa waxaa isaga khaldan, dadka qaar baa waxaa isaga khaldan shaksiyaadka iyo siyaasadda gobolka iyo maamulka iyo talada iyo administration. Yay isaga khaldan ya Puntland anaa keeni, anaa u dhashay qodax inay muddana ma ogoli, warkaas cod maya. Laakiin Faarax iyo Jaamac iyo Cali reer Puntland waa ka soo horjeesan karaa. Bisayl baa idinka rabaa iyo talada inaad saa u fahamtaan. Taasna waa qodob. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, kusoo khatimo. Halgankan waan arkayey, waana ku naaloonayey. February 20, February 6 baa dagaalku qarxay, soo ma ahayn? Ya hayaa hadallada kama dheer. February 6 oo dagaalku ma dhicin. Waxaad dib u dhegaysataan Facebookayga gala. By the way, Facebookayga dagaal culus baa ku socda. Inta badanna Muuse ay dacweeyey, laba meelood bay ka dacweeyey. Ingiriiska tiim jooga way dacweeyeen, isaguna si joogtaa buu ii dacweeyaa. Marka idinkuna page-kayga inta gashaan horta bal xaqriyo, dhegaysta, raadiya, idin soo dhici maayo, idinku raadsada. February 7 kelmadaan idhi baan idinku celinaya. Waxaana Muuse, adiga Dhulbaantaas haya, Dhulbaanta waxaa isku haysataa xirfadoodii, dagaal waa hawshoodii, ayagaa iskale dagaalka loogana dambeeya. Marka uu Muuse dagaalamayo oo askariga Gooja Cadde ka soo jeedaa uu harjadayo bidinayo, wiil yaroo khalasoo feeraqaawan baa ciyaaraya, wuxuu waryaha kulis kulis ku dhici ku dhici ya kaftan bay nagu tahay. Mataan bay u socda. Ay, marka ku dhibici iyo maxay ahayd kulis iyo ka habee waa ciyaar dhalinyarada hoos ka sii iya maashaanka ku jiraan.
Kulis. Cibaadayso.
Adeer waxaa saaray la yidhaahda halaanyuhu meeshaas inay raggaasi joogaan asalka asalka ka asal 200 oo sano meeshaasi taariikh bay leedahay, meel lagu soo degdega ma aha. Hadda waxaa leeyahay Muuse abaabul ku jiraa. Maalintaa taladan siiye waxay ahayd, war Muuse, xoogaaga ayaa lagaa qaniimaysana la bax. Wallaahi waa ku celceliyey, 5 jeer ka badan baan imi iyo 10 jeer. Mar walba aan hadlo waxaan dhihi jiray, war dadkaa la bax, war berri meelay maraan yaadan waayin, soo maaha? Hadda waxaan leeyahay adeero oog joog oo gurigaagu ha ku deeqo. Haddii uu dhegaystay Garaad Soofe dee hadal.
Kasta intuu yahay mutashaala ku dhici waayo. Ma beentayba? Inta jeer la isku daya waa imise jeer? Dalalku inay wax bartaan wey. Waxaan meydkooda iyo xabadooda un inay keenaan macno ma leh. Wixii aad hadda ururinaysaan oo Oog jooga, adeerayaalow, Oog ku ilaashada. Intaan labiyada laysugu imaan iyo meelo ka fog iyo Caynaba intaan laysugu imaan, meeshiina jooga, golihiinu haydin deeqo. Amniga iyo ammaanku ha noqdo mid idinka danidiina kuna ekaada dantiina. Intaasaan leeyahay. Reer Khaatumo waxaan leeyahay, garaadku wuxuu yidhi 15 sano ka hor, adeerayaal, inaad marti ahaataan ma rabo. Meelaad madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo wasiirka maaliyadda iyo kanaarimaha gudaha iyo kulli aad idinku tihiin baan rabaa inaan idiin dhiso. War arrintaa hadda gacanta ku haysaan, adeerayaal, ku faraadayga guul Khaatumo.